Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdulqaadir Ibraahim. Waxaan halkan inkaga soo jeedin doonaa maanso yar oo kooban oo ka hadlaysa ceebla ayaa la yidhaha gabayga, wuxuuna ka hadlayaa qof kastoo qofka uu xulan lahaa maanta. Qofka aa xulanaysa had iyo jeer waxaad jeceshahay inuu noqdo qofka ugu wanaagsan. Maansadan waxay soo koobaysaa qof bani aadam inta lagu xulan lahaa inta wanaagsan. Maansadu waxay ku bilaabanaysaa sidan, waxay leedahay: midaan carab dheer lahaynoo cagtuna gaaban, midaan cir badan qaadanoo caano badan leh, midaan lagu caayin garaadiyo caqligoo gaaban, mid lagu ciseeyo diintiiyo camalsamaanteeda oo canaanta waalidkeediiyo maqasha carab dhawaaqiisa, bulshaduna ka cabanoon ceebba laga sheegin, casiisow adaankaa bariyey middaa calafku iigeli. Markay hooyo casuuntiyo aabbe ciyaalka oo dhan cuntada karinta qaancaynkii hooyo oo kale, casiisow adaankaa bariyey middaa calafku iigeli. Midabkuna maareen casaan xigo sida masciideedka, tin iyo cidhib cabaryaha cudoon yahay jirkaba idilkiisa, udug iyo caraftuna kala siman tahay xuuralcayntii jannada, casiisow adaankaa bariyey middaa calafku iigeli. Mid caalim ahoo taqaan qur-aankiiyo cilmiba dhammaantiisa, cisaysa eheliya dhammaan cashiiro idilkooda, laga caban haddaan aado dunida cilifkeeda, casiisow adaankaa bariyey middaa calafku iigeli. Maasadii ceeblana halkaasay ku dhantaa.